Haddii aynu ka hadalno qodobka ku jira ajantaheenan dastuurka, waan doonayay mar inaan si ballaaran uga hadlo, guddoomiye, oo isla markiiba aad ka dhigtay. Garsoorku waxyaalaha ugu badan ee maanta dalka ka taagan xag garsoor xumaa horta haysataa, anugu aad baan u dhaliilayaa. Waxaad moodaanaa garsoorkii baa laba qaybood u qaybsamay, oo maca garsoorkuu madax bannaanaan jiray, imika waxaad mooddaa inaanu madax bannaanaynba, oo arrimo hadday kaa galaan waxaad arkaysaa iyadoo lagula meeraysanayo. Aadan, runta anigu Aadan ma dhaliilayo, guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiin inuu dib u eego garsoorayaashu oo dadka garsoorayaasha ee wax maamula ayaad waxaad moodaa inay liitaan, in dad gaarana la soo ururiyo, meelo gaara laga soo ururiyo inay yihiin. Hadday garsoorka tahay, weliba ma sii gelayo. Garsoorku waa mawduuc ballaaran. Waa judgekan ka hadlayaano, judgeka gooniya iyo kaaliyaha meelaha fadhiya booji dadkan meel laga keenay. Ilaa hadda waxaad moodaa inay dadyowga ugu aqoonta liitay Somaliland iyo waa kaaliyaha iyo garsooraha wuu ugu darnaa xagga disciplineka, akhlaaqda, waxay yihiin aad garanayn, maca xataa inaanay shaqadaba garanayn baad moodaa. Markaad xafiisyada ugu tagtaad meelaha weydiiso dadkii elite-ka ahaa ee ina garsoorka, waayo dalalku markuu sanoo kale noqdo dadka elite-ka inay xagga hore soo maraan bay ahayd oo ay judgeka noqdaan. Judgeku waxyaalaha waxay ahayd darajooyinka ugu sarreeya dalalka qaar, dalka hore marsanay judgekiisa ayaa laga gartaayo, wuxuu dhahaa darajo aan la gaari karin buu noqdaa. Laakiin waxaad moodaa in loo soo ururiyey ama kaaliya ha ahaatee meeshanu Aadan Xaaji Cali iyo wasaaraddu ka soo heshay dadkan, anuu ma garanayo, meelo gooniya oo in laga soo ururiyey baa lay sheegay, weliba in gooniya oo magaalo tuulo yaro qoriyi laga keenay ayaan ku arkay anugu markaad booqato guddoom ha guddoomiye baa la soo ururiyey ya. Dee may anu wax la guddoomiya in garsoorka waa aniga kuleba dadkii tayadoodii baba liidatay. Guddoomiye, dadka meel laga soo ururiye ma garanaya, bal adigu soo eg.